Gachagua ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan u ogolaan doonin kooxdu inay dib u soo celiso madaxdooda. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa imaanaya iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in kooxda dalka laga mamnuucay ay doonayaan inay kulan ku yeeshaan ismaamulka Nyeri habeenka sanadka cusub. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ammaanka ee ismaamulka Nyeri ayaa sheegay inay ka saaray wararkan, waxayna sheegeen in kooxdani ay tahay mid aan laga soo dhoweyn doonin deegaankooda. Madaxa wasiirada dalka ahna wasiirka wasaaradaha arrimaha dibadda Musalia Mudavadi ayaa sheegay in dowladda dhexe ay diyaar u tahay inay fuliso ballanqaad kasta oo ay Kenyaanka u sameynayaan amaba u sameysay xilligii ololaha doorashada ee sanadkii hore. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ay doonayaan in tallaabooyin la doonayo in lagu yareeyo qiimaha sarreeya ee maciishada. Mudavadi ayaa dhanka kale sheegay in musuqmaasuqa iyo ku-tagrifalka lacagaha dadweynaha aan marnaba loo dulqaadan doonin, waxauna Kenyaanka ku booriyey inay si buuxda ugu hoggaansamaan xeerarka degsan oo ayna marnaba ogolaanin bixinta lacagaha laaluushka. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa isagu waxa uu dowladda ku dhaleeceeyey amaba uu ku dhaliilay in aysan mar walba ballanqaadyadii loogu talagalay inay amaba ay shacabka ka qaadeen inaysan fulin. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa waxa uu madaxweynaha dalka safaradiisa uu ku tagayo dibadda ku sheegay amaba uu kasoo qaaday inay yihiin kuwo aan waxba kama jiraan, islamarkaana ah waqti dhumis iyo lacagaha dadka amaba shacabka oo la dhuminayo. Sidoo kaleeto, madaxweynaha dalka mudane William Ruto ayaa isagu waxa uu tobanaan tiriib amaba safaro ku kala tegay wadamo kala duwan tan iyo intuu xilka la wareegay Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu difaacay safaradiisaasi kala duwan isagoo sheegay inay tahay in looga gol leeyahay in Kenya ay raadiso maalgashi caalamiya iyo sidoo kaleeto in loo helo Kenyaanka shaqooyin dibadda ah. Hase ahaatee, Mr Odinga ayaa waxa uu sheegay in dowladda canshuurteeda oo qaali noqotay awgeed haatan dadka dibadda ama maalgashiga caalamiga inay ka hor istaagaysa inay dalka maalgashadaan. Waxaana uu sheegay in dadku inta aysan maalgashan dalka ay marka hore su-aalo weydiiyaan dadka ajnabiga ee horey dalka u maalgashaday. Waxaana uu sheegay in canshuurtu ay dad badan oo maalgashi ku sameyn lahaa dalka ay dib uga celinayso. Raila Odinga ayaa isagu waxa uu intaasi ku daray amaba uu shaaca ka qaaday hadallo soo baxayay, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo dhowaantan soo baxay oo ahaa in isbahaysigiisa Azimio la Umoja uu haatan gorada iskula jiro. Waxaana uu sheegay in waxaas in ay waxba kama jiraan tahay, waxaana uu sheegay in isbahaysigiisu uu haatan jirin wax ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana uu sheegay arrintaasi oo soo baxday ayaa ku aadanayd in isbahaysigu isku khilaafay wadahadallada dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya. Waxaana uu Raila sheegay in ay jiraan meelo lagu kala fikir duwan yahay, hase ahaatee taasina ay tahay mid ay taageerayaan oo ay soo dhaweynayaan. Waxaana uu sheegay in qof walba uu fikirkiisa amaba koox walba ay fikirkeeda dhiiban doonto, islamarkaana ay tahayba waxa uu xisbiga u taagan yahay. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha u qaabilsan wadahadallada Kalonzo Musyoka in uu ka gaaray wadahadalladaasi meel wanaagsan inuu geeyey, islamarkaana uu warbixino waaweyn hordhigay dowladda, islamarkaana haatan ay meel wanaagsan wax marayaan. Waxaa kale uu sheegay in haatan arrinta ugu muhiimsan oo ah in maciishada hoos loo dhigo ay haatan taasu hor taallo dowladda oo qura. Wasiirka arrimaha gudaha Kithure Kindiki ayaa sidoo kale waxa isaguna uu sheegay in dowladdu haatan ay qorsheynayso inay u daabusho amaba ay wax ka qabato ammaanka iskuullada dib loo furi doono ee West Pokot. Waxaana ay sheegeen amaba wasiirkaasi uu sheegay in iskuulladan oo qaar ka mida laysaga yaacay kadib ammaan xumo halkaasi soo wajahday, qaarna ay burburiyeen dad qowlaysata ah. Ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray amaba warbixin uu soo saaray in haatan iskuulladaasi dib loo furi doono, islamarkaana dowladdu ay qaadi doonto damaanada amni ee iskuulaadkaasi. Iskuulaadkan ayaa waxaa ka mid ah Cheptulel Boys Secondary School iyo sidoo kaleeto Zagon. Waxaa kaloo ay ka mid ah iskuullada hoose dhexe oo ay ka midka yihiin Sangog iyo sidoo kaleeto Sablomi. Waxaana la sheegay in haatan iskuulladaasi dib loo furi doono. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatan wararka caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu uu la mid yahay Adolf Hitlerkii ka talin jiray waddankaasi Jarmalka.
Islamarkaana hogaamin jiray xisbigii Naasiga. Waxaana uu sheegay in dilidda uu dilayo amaba xasuuqa uu ku hayo Benjamin Netanyahu dadka Falastiiniyiinta ay la mid tahay xasuuqii iyo xukunkii Naasiga ahaa u geystay Yuhuuddii ku dhaqnayd deegaanada ay maamulayeen. Waxaana uu hadalkani ka sheegay xafladda oo ka dhacday magaalada Ankara. Erdogan ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inaysan jirin wax u dhexeeya ama farqi u dhexeeya Netanyahu iyo Hitler. Netanyahu arrintaasi ka jawaabay, isaguna waxa uu sheegay in taariikhda Turkiga laftirkiisu aysan waxba ka duwanayn taasi. Erdogan ayaa dhanka kale iyo sidoo kaleeto dhaleecaynta uu u jeedinayo xukuumadda Yuhuudda iyo sidoo kale ninka hogaamiye ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli xukuumaddaasi ay xasuuq ba'an ku hayso dadka ku dhaqan Gaza iyo sidoo kaleeto guud ahaan Falastiin, iyadoo in ka badan 20 iyo dhowr kun oo qof halkaasi lagu dilay oo caruur iyo haween badan. Wararka kale ee aynu maanta idin hayno ee caalamkana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti u jooga wadahadallo dheeraad oo ay yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Ujeedka wadahadalladan ayuu wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys ku sheegay inay tahay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiin. Jabuuti ayaa martigelinaysa wadahadallada iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isna halkaasi tegi doono. Waxa uu kulanka noqon doonaa kii labaad oo dhex mara labada dhinac inta la hubo wixii ka dambeeyey markii dib loo soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan sidii ay Xisbullah uga saari lahaayeen xadka ay la wadaagaan Lubnaan haddii ay sii socdaan weerarada, sida uu ka digay wasiir ka tirsan xukuumadda Yuhuudda. Benny Gantz ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay soo faragelin doonaan haddii caalamka iyo dowladda Lubnaan aysan joojin weerarada ay ka fulinayaan waqooyiga Israa'iil. Rasaasta ay isku weydaarsanayaan xuduudaha ayaa sii kordhay tan iyo markii Xamaas ay weerartay Israa'iil 7 Oktoobar. Waxa ay taasi keentay walaac laga qabo iskahorimaadka Gaza in uu noqdo mid ballaaran oo gobolka oo dhan ah. Wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah qabow aad u daran oo ceeryaamo culus ayaa saameeyey isu socodka magaalada Delhi ee caasimadda Hindiya iyo qeybo kale oo ka tirsan waqooyiga Hindiya. In ka badan 100 duulimaad iyo 25 tareen ayaa dib loo dhigay ama dib u dhacay xaaladan awgeed. Magaaladu waxa ay la kulantay mid ka mid a maalmaha ugu ceryaamada badan ee xilliga xagaaga ilaa iyo hadda, iyadoo ay dadku ay la halgamayaan inay si cad wax u arkaan wax ka yar 50 mitir Arbacadii. Ceryaamo xooggan oo aroortii shalay subaxa dhacday ayaa sababtay ciriiri isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale shilal ka dhacay meelaha qaar. Shilalka ayaa laga soo sheegay meelo kale ka kala tiirsan isla wadankaasi Hindiya. Gobolka Uttar Pradesh ee dariska ah la ah isla Delhi, dhowr baabuur ayaa isku dhacay wadada weyn subaxnimadii Arbacada kadib markii ceryaamo culus ay hafiyeen gobolka. Markana haddii aynu gudagalno wararkii ciyaaraha, habeenkii xalay ahaa waxaa la ciyaaray ciyaaro kala duwan oo ka kala tirsan oo horyaalka Ingiriiska, iyadoo uu horyaalkaasi ku jiro toddobaad mashquula, iyadoo habeenkii xalay ahaa ciyaarihii la ciyaaray ay ka mid ahaayeen kooxaha fooda isdaray waa Brentford oo gurigooda kusoo dhaweysay Wolves, halka Chelsea iyo Crystal Palace ay wada ciyaaraan. Everton iyo Man City ayaa fooda isdaray. Brentford ayaa gurigooda kusoo dhaweysay ciyaar xiise iyo xamaasad leh kooxda Wolves oo horey ugu soo badisay kooxda Chelsea, islamarkaana waxaa lagu xasuuqay iyagoo gurigooda ku ciyaaray 4-1, halka kooxda Chelsea oo gurigooda kusoo dhaweysay kooxda Crystal Palace ay 2-1 uga badisay kooxdaasi ay magaalada ka wada dhisan yihiin. Waxaa xusid mudan Chelsea in ay goolka guusha heshay daqiiqadihii dambe ee ciyaarta xilli gool kulaad ay ku heshay kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahanka Madueke ayaa lagu jabiyey xerada dilinta ganaaxa, halkaasi oo sababtay in Chelsea ay ku hesho, islamarkaana isaga ayaa u qaatay goolka laadkaasi islamarkaana dhaliyey. Sidoo kale waxaa goolasha kale kala dhaliyey ciyaaryahanada Mudryk oo Chelsea ugu dhaalay islamarkaana bilaabay goolka koobaad, halka uu soo bareejeeyay amaba uu barbarac kasoo dhigay ciyaaryahan Olise. Kooxda Everton iyo sidoo kale Manchester City ayaa fooda isdaray. Ciyaartaasi oo xiise iyo xamaasad baa lahayd. Waxaa goolka koobaad bilowday Everton, islamarkaana waxaa goolka u saxiixay Harrison daqiiqadii 29.
Laada. Sidoo kaleeto Foden ayaa barbardhac kasoo dhigay 53 markay daqiiqadu ahayd. Alvarez ayaa gool kulaad ugu daray amaba u dhaliyay kooxda Manchester City, halka 86 markay daqiiqadu ahayd ay kooxda Manchester City dhashatay goolka guusha. Tani ayaa ka dhigan in Manchester City haddana ay soo fadhiisatay kaalinta afraad, iyadoo kooxda horyaalka hogaaminaysa ay haatan leedahay 42 dhibcood. 5 dhibcood oo qura ayaa looga hayaa horyaalka, inkastoo Arsenal aysan weli ciyaarin, taasi oo ka dhigan in kooxda Manchester City ay weli haysato fursad ay kusoo qaban karto kooxaha ka horeeya. Habeenka caawa waxaa jira ciyaaro waaweyn oo aada isha loogu hayo, islamarkaana go'aamin kara kaalmaha sare. Waxaa ka mid ah ciyaarta ay kooxda Tottenham u safri doonto kooxda Brighton, taasi oo 10-ka iyo barka soo geli doonta. Tottenham ayaa kaalinta shanaad fadhida iyadoo 36 dhibcood leh, waxaana haatan ay ka saamarin kartaa kooxda kaalinta afraad ku jirta ee Manchester City. Arsenal ayaa gurigooda Emirates Stadium kusoo dhaweyn doonta kooxda West Ham. Ciyaartaasi oo soo geli doontaa 11-ka iyo 15 daqiiqo. Ciyaartaasi ayaa aada isha loogu hayaa, waana ciyaarta go'aamin doonta cidda horyaalka toddobaadkan sii hayn doonta. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaareen la socodsiin anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waana gantaytan warkan kulamida ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda idaacadda Iqra isku duubanood leh, sidaas iyo nabadgelyo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Isaaq Cali, Kawangware, gaar ahaan Amboseli, gaar ahaan kamida masjidkan waxaan joogaa la dhaho Masjid Nuur. Waxaan ka cabanaynaa oo cabasho u diraynaa walaalaha muslimiinta ah waxyaalo fara badan. Waxaa dhibka inta badan zaa'id noogu keenay masaajidka annagan. Horta waxaan ku bilaabaa, way mahadsan yihiin walaalahena Iqra FM oo na soo booqdeen. Khayr laha siiyo, aad bay u mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayr baan leenahay, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay keep going, hor u socda, meel fogna gaara. Waxaan ka cabanaynaa masjidkan istiimar la'aan. Taan guud maxaan leeyahay, Ramadaanka hore ayaa nagala goostay istiimarka. Biil fara badan baa nagula soo qoray, lacag 1 milyan ilaa 200,000. Dadkan meeshan aan ku noolnahay waa meel xoogaa iska yar, maxaan leeyahay, kijiji ah. Waa 1,200,000 ayaa nagula leeyahay. Masjidkan waa mugdi, hal sano buu maqan yahay. Ramadaanka kala soo dhawaaday, dadka waxay isticmaaleen tooshashkooda, wax awooda lahaya, tabar lahaya malaha. Muslimiinta waxaan u sheegaynaa oon ugu baaqaynaa ama ka codsanaynaa inay masjidkan dhibkan la haasto, maadaama masaajidkan uu yahay masaajidka Ilaahay, guri Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masjidka waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii masaajidka la garab qaban waayo ama la garab istaagi waayo, de meel kaloo maxaa lahay wax la garab qabanayo ma laha. Waxaa lalaha walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan inay masjidkan tabartooda ku bixiyaan, insha Allahu tacaala. Ramadaanka kala soo dhow, taraawixi baa jira, taajud baa jira, maxaa jira, ictikaafaa jira. Dadka muslimiinta ah meeshan toosh uma ictikaaf karo. Wax kasta waan ognahay, kitaabaa la akhrisani. Dee waxaas waxaan leenahay in laga qayb qaato, oo waxaan leenahay walaalayaalow, na soo garab istaaga, ka qayb qaata masaajidkan, insha Allahu tacaala. Ramadaanka la gaarin, ninkii tabar hayo Ilaahi subxana wa taala ha barakeeyo, oo wixii tabar nin kasta wuxuu awoodo meeshan ha kusoo diro. Nin kasta wuxuu awoodo, 1000 shilin, wax kasta masaajidka lagu garab istaagi karo ha lagu garab istaago. Ilaahi subxana wa tacaala khayr lanisi, waana mahadsantihiin. Iqra FM na waa ku mahadsanyihin asansiin sana.